Halkan kasoo jeeda siyaasiyiinta dee mana tegi kartaan horta deegaanadii, oo markay deegaanadii kulama kuma sameyn kartaan, oo inkastoo shirka Jabuuti hadda la isku dayay arrintan la hirgeliyo, haddana waa hirgeli diiday.
Horta aniga adigu inaan isu caligareyeyne, adiguna Laascaanood ma tegi kartid, aniguna adoo siyaasad ku jira.
Xilmahaya anigu hadda waa iska tegi karaa, laakiin
Haddaad siyaasad gasho, taa waa ka simannahay, laakiin maxaanu taa u yeelnay?
Arrinta Somaliland waxaan rabaa inaan kaga tago hal su-aal oo ku jirtay oo ka dhalatay dheh khudbad aad jeedisay sanad labala sano ka hor meelahaas baan malinaya aan daawaday. Khudbadaad waxay daarneed in dadkiina kasoo jeeda Somaliland ee xilalka ka haya halkan ay geed gaaban iyo geed dheerba u fuuleen in ay Soomaali weynimada iyo midnimada ay gaadhsiiyaan Somaliland. Waxaana daliilsatay aayad Qur-aan aho Nebi Nuux markuu Ilaahay gargaarka warsanayay uu yidhi: "Habeen iyo maalinba dadkayga Eebbe waan dacwiyey, waana u sheegay, waana waaniyey, laakiin wax aan ahayn maaragtay fogaansho kamaan dhaxlin." Arrintaas dood baan ka qabaa anigu. Waxaan aaminsanahay in aysan jirin in dadkiina halkan kasoo jeeda siyaasiyiinta dee mana tegi kartaan horta deegaanadii, oo markay deegaanadii kulama kuma sameyn kartaan, oo inkastoo shirka Jabuuti hadda la isku dayay arrintan la hirgeliyo, haddana waa hirgeli diiday. Warbaahintana si toosoo ogolama hadashaan, bal xukuumadda halkaa ka jirtaana waxay idii aragtaa dee niman iska shaqa tegay oo meel kale kasoo shaqaysanaya. Marka maxaad u dali, maxaa arrintaas, maxaad u cuska, maxaad caddayn u haysaa inaad dadaasheen?
Horta mar walba anagu waan u dadaalnaa in wadahadalka uu midho dhalo, danaha dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka aanu matelna gaar ahaan na aanu mar walba ka shaqayno. Horta aniga adigu inaan isu caligareyeyne, adiguna Laascaanood ma tegi kartid, aniguna adoo siyaasad ku jira.
Xilmahaya anigu hadda waa iska tegi karaa, laakiin
Haddaad siyaasad gasho, taa waa ka simannahay, laakiin maxaanu taa u yeelnay? Taa waxaynu u yeelnay nabadda dadka anagoo eegayna, oo waxaynu u yeelaynaa oo nabadda aanu u yeelaynaa. Waa tegi karnaa, laakiin ma rabno rabshad iyo buuq inuu dhasho dhaco. Wasiirka warfaafinta Burco waa tegi karaa, wasiirka maxaan ku dhahday dastuurku Ceerigaabo waa tegi karaa, Beyla Awdal waa tegi karaa. Wax u diidan habeen iyo maalin wada hadal baa noo socday.
Marka ammaanka Somaliland baad ka ilaalinaysaa.
Marka waxaanu ilaalinaynaa ammaanka oo nabaddaa jirta inay jirto, dadkaasi ay is haystaan iyagoo hal unit ahna wadahadal midhodhal ah iyo xal waara la gaadho. Hore waqtigaa waan uga hadlay yacnihii in lagu kala duwan yahay fikirka midnimada iyo kala tagga. Hargeysa waxaa jooga Soomaali badan oo reer Hargeysa ah oo midnimo aaminsan. Burco sidoo kale waxaa jooga Soomaali badan oo reer Burco oo midnimo aaminsan. Sanaag sidoo kale Soomaali badan oo Sanaag, reer Sanaaga oo midnimada aaminsan baa jooga. Sool Soomaali badan oo midnimada aaminsan baa joogta. Awdal sidoo kale. Magaalada Boorame nin beesha dhexe kasoo jeeda ayaa barsaab looga dhigay. Ninkii waxa uu ka khudbadeeyey dad Soomaaliyeed buu kula hadlay oo dadka kasoo jeeda Somaliland ah ayuu ugu khudbadeeyey Ingiriiska in gaaroy sheekaysteen. Wuxuu yihi: "Waxyaabaha la yaab kaleen ku arkay Boorame, magaalada Boorame guri kasta oo aad aragto calanka Soomaaliya waa ee buluugga ahi waa ku buufisan yahay, amba calanka buluugihi sanduuquu ugu jiraa. Haddii qof kasta oo reer Awdala la saro, dhiiggiisu wuxuu qorayaa Soomaali weyn. Haddii ka qof kasta oo beelaha beesha dhexe ka mid ah, kuwo badan oo ka mida la saro, dhiigoodu wuxuu qorayaa Soomaali weyn. Daraawiishtana dhiigoodu wuxuu qorayaa Soomaali weyn. Marka midnimada iyo goosiga haddaad isbarbar dhigto, kuwa aaminsan waa kuwee badan? Waa run, maamul baa jira, laakiin haddii afti la qaado, anigu waxaan aaminsanahay in ay badanayaan dadka aaminsan midnimada."
Aan halkaa kaga baxno mawduucaas. Aad baad ugu mahadsan tahay dulqaadka aad samaysay. Haddaadan microfonka igu soo tuurin, waxaan jeclahay inaan u gudubno arrintaad gacanta, arrinaad si gaar aad gacanta ugu haysay oo Soomaaliya oo dhan ay kugu eegeysay baa jirtay. Runtiina oo qof kasta Soomaaliya abaal taa kaaga haya, anigu aan ugu horeeyo aan ku jiro, waana arrinta badda ee Kenya nagu qabsatay. Anigu waxaan aaminsanahay Kenya badda inay Soomaalida ku qabsatay. Dhowr jeer horena waan idhi. Marka arrintii bal nooga war, halkay maraysaa?
Arrinta baddu meel fiican bay maraysaa. Shaqooyin badan baa muddadii 4ta sano ku dhowaadka ahayd la qabtay oo doodii qoraalka.
Dooda ayaa midna waxay tahay mid afeed iyo mid qoraal. Dooda qoraalka, marka dacwadda la furo, dacwad furtiga dhegeysigu ay dhammaato, waxaa loo gudbaa in doodaha lagu soo gudbiyo qoraal, iyadoo ah qoraalka dooda afeed la raaciyo. Haddii aad eegtid, si fududna waad u eegi kartaa taariikhdii dacwadda oo ay yidhaahdaan procedural history, inta ay soo martay 2017 ilaa imaka ayay ugu badnayd doodihii dhacay ee qoraalka ah iyo cadaymihii la gudbiyey.
Ama intaad xukunka joogteen.
Waa intaan joognay markaa, ama qareenadeenu ka shaqaynayeen ama anagu aanu la xidhiidhinaynu qoraalla diraynay, oo ay ugu dambeysay 2 week ka hor oo markii kusimaha ra-iisul wasaaraha aan ahaa, oo sanadkan gudihiisoo keliya inta qoraal ee aanu gudbinay, oo si dhow madaxweynuhuna nagala shaqeeyo, garyaqaanadeenu ka shaqeeyaan, meel fiican bay maraysaa. Waxay sanadkii hore dabayaaqadeeda in dhagaysigii afka ee ugu dambeeyey ee dooda afeed ah ay dhacdo. Markii aanu tagnay aniga iyo xeraalyihii guud ee hore iyo safiirkeenii Brussels oo Netherlandsna qaabilsanaa, Cali Fiqi, iyo qof ka mida sharci yaqaanadii looyarada inoo ahaa, oo aanu Kenya dooda ka gudbinay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, waxaanu anagu ku doodnay kuna adkaysanay in dacwadda hadda laga gaadho. Laakiin si aan had iyo jeer markaad tahay dhinaca aaminsan inuu guulaysanayo laga gardaran yahay, waa inaad, Soomaalidu waxay tirahdaa, kaadi badane waa loo gogol badiya, si aanu garta iyo dooda iyo geed fadhiisiga uga fakanin. Maxkamadduna markay taa qiimaysay, waqti baa loogu daray. Waqtigii lagu daray ee kama dambaysta ahaa waxaa saameeyey COVID-19, oo mar labaad maxkamaddu taa ay ku kacday oo caalamkao dhan shaqooyinkii dib u dhigay. Hadda ugu dambeyn waxaan ku tala jirnaa horaanta sanadkan soo socda in si live, yani xaadir la yahay, maxkamaddii aanu tagno, labadii dhinacba ishor yimaadaan, la dhagaysto doodaydii ugu dambeysay afeed, annaga mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo aan anigu ahay wakiilka dacwaddaas ee dowladda Soomaaliya iyo sharci yaqaanada inagala shaqeeya iyaguna doodooda gudbiyaan, dabadeedna uu soo gebagabaysmo, maxkamaddu ay xukun kama dambaysa
ay gaadho. Waxaan rabaa markaa in yar inaan dib kugu celiyo arrintii dhinaca maxkamadaha oo dhinacii xooggii abaabulkii iyo dib u xoreyntii dalka ee hogaamiye kooxeedyadii dalka ka saaray ahayd iyo tii siyaasadda. Waxaa la yidhaahdaa laba arrimood ayaa keenay in ay Soomaalidu guuldaraysato, iyadoo guul heli karaysay, guushana ay gacanta ugu jirtay in badan oo kamid ah, oo dowlad markaasi caalamku la shaqeynayana dhinac ka haysatay, dhinac kalena dhulkii oo nabadeeway iyo dowladnimo, yacni iyaduba dowlad bay ahayd, maxkamaduhuba soo noqday ay ka muuqatay. Marka dadku waxay yidhaahdaan waxaa arrintaas jabkeeda ugu badan uu ka yimid laba kooxood, oo kooxona ay ku dhex jirtay baarlamaankii federaalka, kooxona ay ku dhex jirtay maxkamadaha dhexdooda, oo ahaayeen kooxo markaasi seflabooda oo aad iyo aad u kaknaa oo diidanaa in haba yaraatee wax yani cilaaqaada lala yeesho dowladda ay ku sifeeyeen mid ridda. Marka raggiinii kale ee qunyar socodka dhexdhexaadka ahaa, aragtida markaasi yani dalnimada xambaarsanaa, maxaad idinku arrintaas aad wax uga qaban weyday?
Runtii arrinka aad sheegaysid arrin oo xaqiiqada aad iyo aad ugu dhawaaye, laakiin waxaan rabaa inaan waxyaabo yar oo kale ku daro. Waxaan ka bilaabaya dhanka maxkamadaha ayaan ka bilaabay. Maxkamaduhu waxay ahaayeen saddex qaybood ay ahaayeen. Qayb waa nimanka aad sheegtay oo Godana hogaamin doono oo dagaalka qaadi doono oo gulufka weli wado oo qarandiidka ah oo qarnigan wixii lagu dhaqmaya diidan oo Soomaaliya dunida inay qayb kala noqdaan oo isdiidaan ka shaqaynayay, oo qaacide iyo ururadii Afghanistan ka dhashay xilligii dagaalada ay ka jireen oo aragtida guracan watay bay ahaayeen. Qayb kale waxaa jirtay dalku la wanaagsan yahay, daacadna ah, laakiin problemaha ay haysa ay tahay fikradaha ay dowladnimada ka haysan karaan oo runtii aad iyo aad u koobnayd ah, oo aan ka dhaadhicin weynay in aqbalaada wadahadalada iyo aqbalaada charterka dowladnimada Soomaaliya lagu yegleelay inay muhim u tahay, ay asaasi u tahay in dalka uu ka badbaado guluf iyo dagaalo dibadda kaga yimaado, waayo Jaartarada iyo dasaatiirtu waxay damiin u yihiin dowladda dhismayso inay tahay dowlad dunida la jaan qaadi karto, ogol heshiisyada caalamiga la galay, ogol xuduudaha, ogol xaqiiqada adduunyada lagu dhisay, ogol mucaamalaadka adduunka jira. Haddii aysan dowladahaasi, dowladda dhismaysa aysan dastuur lahayn, ama midka ay lahayd dowladdii hore ay diidan tahay, amba jaartar lahayn, amba jaartarka diidan tahay, waxa la isku aamina ayaa meesha ka baxay. Coladaha iyo taageerada ay adduunku taageeray isbedel magaalada Muqdisho ka yimaaday duulaankii ee Itoobiyana arrinkaa wuu ku salaysnaa. Qaybta saddexaad waxay ahayd qayb aqoon-yahana oo wax fahamsan oo ka dharagsan oo og in Soomaaliya qayb adduunyada ay ka tahay, oo og Soomaaliya dowladda ay heli karta inay tahay 57 dowladeed dowlad adduunyada muslim ka dhisan mid kamida, 54-ta Afrikaan ka dhisan mid kamida, 22-ka Carabta ka dhisan mid kamida, 200 dowladaha kor dhaafay ee dunida ka jira mid kamida, ee aanay heli karin dowlad iyada unique ah oo adduunka dhan ka gadisan. Qaybtaas waxay ku howlanaayeen in dowladnimadii dhanka kalena ay badbaado, wax lala gaaro isbedelkan cududa leh oo dadka Soomaalida ay u riyaaqeen oo amniga iyo ammaanka iyo isdhexqaadka iyo cadaaladda keena maxkamadahan laga faa'iidaysto oo waxaa la isku rakibo. Dhankaasi waa dhanka maxkamadaha. Dhanka kale ee mushkiladu ka imaanaysa waxay ahayd dowladdii kumeelgaarka ahayd ee madaxweyne Cabdullahi Yuusuf hogaaminayay. Iyaguna waxay ahayn dad colaadeeday bay ahayn. Sidaad la socotaan, waxaa ku lagu dhisay dowladdaasi oo lafdhabar u ahaa dadkii dagaalada Soomaaliya ee ka dhex muuqday muddooyinka ka horreeyey ee dowladdaas dhisideeda, amba ha noqoto maamul goboleed maba jirin markaa, dadkii hogaamiye kooxeedyada loo yaqiinay oo soo diriray oo isdilay. Dadkaas wada hadallada uma aanay sahlanayn, iyo dad ay ku ogaayeen inay ay waxay dhihi jireen sacabooley inay yihiin oo dadan qoryahaysano saasa inay wax la wadaagaan oo talada iyo siyaasadda ay la yeeshaan. Si kale haddaan u yidhaahdo, sanawaadka ka horreeyey dhismaha ma dowladda kumeel gaarka ah, nimanka hogaamiye kooxeedyada waxay haysteen aqoonsiga siyaasadeed amba shatiga siyaasadeed oo shir kastoo laysku tago Soomaaliya iyaga unbaa laga wici jiray. Marka in miiska lala soo fadhiisay iyagana way ku adkeed, in la bedelo iska daayay oo qaarkood qaar kamida la yidhaahdo isla egta siyaasadeed iyo hanaanka siyaasadeed iyo wadahadalka waxaa ka dhalan doona inaad kuraastiina weysaan. Marka waxaan kuu sheegay dowladdii oo maaragta waxaan ku yidhahdaa dadka dhex guuxayo aslanba qoroleyda ay lafdhabar u yihiin. Waxaan kuu sheegay qaacido iyo niman la xiriiro oo dhanka maxkamadaha ku dhex jira. Waxaan kuu sheegay dad daacada laakiin dowladnimada cilmiga iyo aqoonta iyo dabacsanaanta iyo ubaahanta aan ka dharagsanayn. Marka aniga iyo rag yaroo kale waxaan ahaynay duruuftaas aan munaasibka ahayn ayaan rabnay inay dowladnimada Soomaaliyeed kasoo dhex baxdo, laakiin nasiib wanaag dhibba hala maray, markii dambe meesha unbay u dhammaatay oo labadii qaybood oo isdishay inay sor fadhiistaan oo la heshiisiiyo, magaaladii markaasi Jabuuti lagu soo dhiso dowlad midnimo qaran oo raggii wada hadallada markii la joogan labada dhinac kala fadhiyey, markii dambena dagaalada ku kala tegay ay hal dowlad wada noqdaan.
Waata marka ay noqoto intii aad ku soo biirtay dowladda oo aad dabcan kasoo bilowday Carta ama aad timid golaha wasiirada ee dowladdii Sheekh Shariif aad ka mid noqotay, ilaa iyo aad soo gaadhay dowladdan maanta jirta inaad wasiiradeedii ka mid noqoto, maanta aadaan wasiir ka ahayn, maadaama uu kugu jiro han talada dalka inaad qabataa, waxaan doonayaa bal inaad dadka Soomaaliyeed aad fahansiiso isla markaan u sifayso. Horta ila mas-uuliyad waad soo martay, intaadan tan horta aan lagu ordin weli laalan, tii aad soo qabatay maxaad ka qabatay, maxaadse doonaysaa inaad la wadaagto?
Runtii waa su-aal muhiim ah aad iyo aadna. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed inaan la wadaago, siyaasi baan ahay, inaan dalkooda madax ka noqdaan rabaa, inay ifatashaan oo ay backgroundkayga ogaadaan ama khalfiyadeyda gadaale ogaadaan oo fikirkayga ogaadaan oo dhihidayda qiimeeyaan oo waxqabadkayga qiimeeyaan. Aad iyo aad arrin ay xaq u leeyihin, aniguna aan ku faraxsanahay. Taas waa hordhaca. Tan kale haddii aan u imaado, walaalow, aniga xoog badan iyo maskax badan waxay iga gashay dadka isdiidanaa ee mararka qaarkood la isgaalaysiinayo in horta ra'yi iyo waxay inay wada leeyihiin aan gado, oo dhanka maxkamadahana aan ka gado, dhanka kalena aan la xiriiro. Dowlada ayaan la fadhiisanay, waxaan la fadhiisanay ururo ayaan la fadhiisanay, dowladda Soomaaliya xubnaheeda ayaan la hadalnay. Dad isdilay amba mararka qaarkoodna diin aan isku haynaale waa dareemi kartaa si ay u kala fog yihiin. Qof wuxuu ka galay oo maxaan ku dhahaa maskax ay ka gashay oo ay u muuqatay 30-ka January amba 30-ka Janaayo 2009-ka meesha inay ku dhamaatay ay tahay oo doorasho iyo dowlad loo dhan yaha ah, qof ay u muuqatay haddii uu jiro qofkaa baan ahaa.
Khaliijkaad ka shaqaysaa, sidoo kalena Khaliijka laftiisa ayaad yani daraasaad u qaabilsantay jaamacadda Qatar. Waa maxay waxyaalaha ugu dambeeyey ee la taaban karo, kow iyo labaad odhan kartide, siyaasadda Khaliijka maanta ka cusub oo si inoo khusaysa?
Wallahi horta siyaasadda Khaliijku waa sinaba uma kala fogin markay timaado Horn of Africa iyo Khaliijka siyaasadeeda. Markii labadoodaas la fiiriyo, waa dal aad isugu dhow. Yani marka hadda meeshaan aan joogno Jabuutiya, biyahan haddii laga gudbo Yaman la tago, dowlad Khaliijaha ku xigto oo Sacuudi Carabiya ah, and immediately marka kuwii kalena saasaad ugu dhowdaa. Marka waxay ku tusinaysaa sida ay u yani aan isugu xirannahay dhaqan, dhaqaale, siyaasad, diin, you name it, wax walba. Marka maadaama ay saa tahay, meel kaloo la kala aadi karo malaha. Saamayn bay nagu leeyihiin, siyaasadoodaa saamayn lagu leh, dhaqaalahoodaa saamayn lagu leh, investments iyo maalgeline iyo waxbay ka rabaan, siyaasadaheenna ay hadda ay lugaha kula jiraan. Marka runtii annaga laftirkeena u tagayno, dhahayna kaalaya na caawiya oo kaalaya waxna siiya oo siyaasaddeena soo gala. Marka runtii waa aan aadaan isugu qasannahay arrintaas Khaliijka. Hadda ayaga dhexdooda markay timaado, horumar waa jiraa iyo bilow ah iyo in hadda wixii mushkilaadahoo jira in la xaliyo laysku soo dhadhaweynayo, laakiin weli wax hadda arrin weyn ah oo dilaacday ma jiro. Laakiin dowladaha maaragta regionka iyo dowladaha waaweynba waxaa hadda ay aad u dhiirigelinayaan in arrinka lasoo afjaro oo la dhammeeyo oo ay ka heshiiyaan. Sababuna wax kale ma aha, dee mandiqada dhan amnigeeda wuxuu ku xiran yahay in hadda arrintan la xaliyo Khaliijka ka dhexaysa. Haddii la xaliyana, teenna laftirkeenna saameynteeda waxaa laga yaabaa inay ka duwanaato. Hadda tartankoodu dhib buu keenayaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Dr Afyare, oo runtii waqtiga aan kaaga mahad celinayo adigoo safrayo diyaarad ku taagan tahay, arrinta Yaman iyo dowladda Sacuudi Arabia oo baryahan laleeyahay wadahadallo ayaa socsoconayey, dagaaladiina haatan waa layskari diiday oo wadahadallada sanka layskaga tolay. Waa maxay, adoo yacni falanqeyn ka dhigaya, ma kula tahay in arrintaas la joogo waktigii yani ay dhammaan lahayd, mise waxay noqon kartaa waxaan waxba ka yani ka naasacday?
Waa qasab inay dhammaato arrintaas Khaliijka, Yeman iyo Sacuudi Carabiya ku saabsan iyo dagaalkan hadda xoogga leh meesha ka socda. Waxaa lama huraan inuu dhammaado. Ayaan dhoweyd markii ay la qarxiyey meeshii batroolka ee Sacuudiga, isla markii waxaa isbedelay geopolitics oo dhan baa isbedelay. Culayska ay arrintu leedahay aa yimid meeshaas markii dhowr drone ay ku dhaceen meeshii Aramco area oo dhib weyn dhacay, oo dee oilkii hal mar maaragtay productionkii wixii ay saameyn ku yeelatay. Waxaa timid mandiqadan guud ahaan inay saameyn ku leedahay, in amnigeeda ay necessary tahay. Markaad fiiriso hadda marka dowladaha Khaliijka oo lixda ah, waxa ay dhoofiyaanna Hormuus ay maraan, waxa ay soo degsadaanna Hormuus ay soo maraan. Haddii dagaal yar dhaco oo laysxiro meeshaas, waxa waaye dhib weynaa ka dhacaya. Dowladda Sacuudiga oo rabtay inay dhinacan maaragtay Red Seaga usoo wareegto oo ay strategically ay maaragtay ka maaranto Persian Gulfkana, ayada laftirkeeda waana arrin aad qaali u ah, waana arrin ayada laftirkeeda aan la isku daynaynin oo de hadda waa aragtay Yamantii dhexdeeda iyo mushkiladda ka taagan. Marka waxaa hadda qolo walba ahi ay xaqiiqsanaysaa meeshan in amni lagu wada noolaado, oo xataa tartan hadduu dhacayo tartan nabada uu dhaco inaan la huri doonin. Marka waxaan isleeyahay hadda arrimaha Khaliijka waqtiyadii ugu xumaa waa lasoo dhaafay.
Bulshadu marka umaba baahna inay ku mashquulso ninkaanu ma fiican yahay mise waa xun yahay.
Waa inuu isagu hagaa dadka.
May dhaqankeeda dib ha ugu noqoto, ilo hogaamin weligeeda lahay moogtahay. Gabar baa badar sumaysa musango.
Waa saas.
Walaale iilatun waxay tiri: macadee ha caddaado, canagel ha wekaado, culimaa cuni doonta iyo coof la barbaare iyo reer curadkiisa iyo caalim wadaadi. Macadee ha caddaado, canagel ha wekaado. Ya tii kale maxay tiri? May tan mas-uuliyad baa saaran. Ka soo qaad wasiir maaliyadeed, yah, waa inuu lacag ururiyo si aan mushaar loo waayin, si aan adeegyadii loo waayin, si aan horumarkii loo waayin, waxbarashadii loo waayin, caafimaadkii loo waayin, wadooyinkii loo waayin, dekadihii loo waayin. Waa inuu dhaqaale sameeyaa. Hooyadaas taasay mirtaa: ma caddee ha caddaado, canagel ha wakaado, culimaa cuni doonta iyo caalim wadaade iyo coofla barbaare iyo reer curadkiisa. Mogta adiga. Tii kale maxay tiri? Walaale ilatun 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 ila tabantaabi markuu takoo iga tag amba waa tirane. Haye, Wasiir maaliyadeed oo aan cidna ka baqayn yaa.
Keligay baa cunaya. Weeyaan.
Cashuurta halkan askar hay.
Jeebkiisa.
Jeebkiisa. Eg, mataadii oo dhan.
Waxay ku jirtaa dhaqankeennii.
Dhaqanka kugu jirtaa.
oo Hooyaana keentayba.
Hooyaana keentay, aabbaa keenay. Waan la fahmin luqadeena, lama fahmin, sababtoo ah odayga Garow agtiisa deganoo haddaan idhaahdo dhurwaa ka warroonaya, waa bahal. War dhurwaa bahal maaha, ii sheeg. May, waa bahal. War wallaahi maaha bahal, maaha, waa habaar, waa sifo, waa dhur waa ya.
Waa saas.
Magaciisu waa bahal, laakiin bahal buu habaarkan magaciisu ka yahay. Saddex magac buu leeyahay: dhur waa, insan waa iyo waraabe. Waraabe waa cabbe. Dhurwaa gulooda waa ka biyo jecel, ciidana ma waraabso. Waa kii cabbayey ee isagu waraabayey. Haye, dhurwaana waa khayrwaa. Ilaahay taran kuma siiyo, Ilaahay khayr kuma siiyo.
Si loo habaarayo magaca la baxa.
Haa, magacaaba sifa ah.
Magaca sifa.
Midna waa insan waa. Insan waa coonta xoolaha. Ya luqadaanu marka geed kastaa macnuu ku fadhiyaa. 8 sano iyo 3 bilood baan waxaan raadinayey cawsku waa geed, dee galoolkuna waa geed, iyo maraag iyo canjeelka inta laalagi arag.
Inta waa geed, ha.
Waay, maxaa wadaajay? Weli ma isweydiisin. Marka geed wuxuu noqday xeje haye. Luqadda Soomaaligana xaraf kasta oo ga ka bilowda waa xoog, garoorkaa u jilicsan, isaguna caanuhu u adag yahay. Waxaan idin leeyahay marka dhallinyarada Soomaaliyeed luqadooda ha fahmeen.